Odaygii madaxweynaha ee safarkiisa iyo aqoonsiga, ile safarku weligii waa bixi jiray, laakiin safarkii aqoonsiga baynu halkan kaga hadlaynaa, oo hadday idaacaddu ay tahay idaacadda keliya usii dabaal degaysaa aqoonsiga Somaliland iyo safarka ah. In badan baan idinku yidhi, waryaadaheen, suga Muuse, suga, waar suga, hoy suga, waxbuu soo wadaa, waxbuu soo riixayaa odaygu, foostooyin buu soo wadaa odaygii. Horta idaacaddeedu de waxa weye Ilaahay baa igu simayoo se ninka imika gabayaya mar hadduu waxa weye soo saxeexo, uu halkaa tago, uu soo saxeexo, anuu dardaaranka keliya bixinaya waxa weeye, ilaa anagu aniga Muuse murmi mayno, kuwii kale uu ka adkaadayna murmi maayaan. Waxaan leeyahay, war Muusow adeer oo seedi, Ilaah baa kugu dhaariyey, wax allaala iyo wixii dulmi qaranka ka galay ee ictiraafka la dagaalamay ee dalka duminayey, cafis guud sidii Nelson Mandela u fidi. Markaad airportka ka soo degta Hargeysa, waxaad tidhaahdaa, war hoy, kuwii kale way dhegeysan, mar kale igu dhegeysanayaan kuwii dee dowladda ku jiray. Airportka markaad ka soo degto eed soo saxeexdo sidii Nelson Mandela, waa inaad intaad soo istaagta aad tidhaahdaa erey taariikh kuu gala oo lagugu qoro kitaabka. Waa inaad airport ka sheegtaa markaad soo noqoto oo aad tidhaahdaa, reer Somalilaanow, dal baa tihiin, xor baa tihiin, shaqada dalkiinna iyo dowladnimadiinna iyo dhismihiinna dalkiinna idinkaa mas-uul ka ah. Hadday u fiirsada intii ka soo horjeeday iyo intii Somaliland jeclay dhammaan wada cafis, dalka aynu wada dhisanno. Intaa haddaad tiraahdo buuggay kuu gelaysaa adoo hadda madaxweyne ictiraafka ah. Nelson Mandela halkuu istaagay waa inaad istaagto weye. Kolley kuwaa ku hareeraysan inkaar bay qabaanoo waa kuwa magacyadii soo qoraya kulaa, war ha soo qorina, ha soo qorina, waayo dee anugu halkaan xogta ka soo helo Ilaahun baa og. Halkaa kusoo qorina, war ha soo qorina aan ku lahaa. Inuu madaxweynuhu baxayo non baa idiin sheegay. MU-da yaa ka anun baa ka sheekayn jiray. MU baa jira, macid baa ka hadli jirtay, anun baa ka hadli jiray. Madaxweynaha bixitaankiisa anun baa sheegi jiray. 72 saacadood baa idiin qabtay. Iminka Twitterka gala, spaceka gala, qoladii huwanta dhegaysta, waxay ka barorayaan safarka uu ku baxayo Muuse Biixi ayay ka barorayaan oo Ilaahay gogi. Waa la saxeexayaa, Soomaali baa la kala goy, warna lama kala goyn, Ilaahay nama kala jaro. Annaga madaxweynaha iyagu wuxuu noogu maqan yahay inaannu dal noqonno, waanu nooga dhabeeyey. Shaqadaan u dirnay bay ahayd. Annagu Muuse Biixi inanna maanaan siin, maanaan odhan wax weye tukaan nooga shaqee. Waxaanu ku nidhi dal naga dhig, dal naga dhig Afrikaana. Annagu shaqadaasaan u dirnay Muuse Biixi, inaannu dal noqonno, awlaadayada iyo ilmahayaga iyo mustaqbalkayaga meel ay ku noolaadaan, inay xor noqdaan baanu u dirnay, waanu ka soo baxay. Waa kaa iminka maanta dalka noo dhigay. Wax la kala gooye iyo wax kala tegey wallahi inaana jirin. Beri hore Soomaali kala tagtay, Soomaali baa meel wada joogta oo dowlad leh. Annagu maalintaanu dooranay waxaanu ku nidhi, dalka Somaliland la yidhaahdo miyaad dal ka dhigaysaa? Su'aal bay ahayd. Haa buu yidhi. Jawaabtaanu ka sugayn waanu ka haynaa, oo Muuse Biixi waanu ka haynaa, oo Ilaahay nagu ogey waanu ka haynaa. Waar dal ma naga dhigaysaa? Waanu anu intaasaanu ku dooran. Waar dal ma naga dhigaysaa? Haa buu yidhi. Isagaa bannaanka iskeenay, isagaa yidhi haa, waa ka dhabiyey. Soomaali kala godoy ma jirto, Soomaali waa isku soconaysaa, dad ehele weeye. Innagoo waddamada kale ah sida Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, dowlad deegaanka, innagoo hadda isla Soomaaliya una ayaynu wax weye wada joogaynaa oo aynu isku tallaabaynaa. Laakiin cid waliba cidday dooratay baa u shaqaysa, u badheedha, dadkiisa wuxuu doonayaan ama doonayaan dee ka shaqaynaya. Muuse Biixi wuxuu ka shaqeeyey dadkiisu waxay doonayeen oo ahaa inay dal noqdaan. Waa intaas weeye. Jawaabtii ay ummaddu ku siisay codka ayuu ka jawaabay, weliba si babliga uga jawaabay. Waxaan leeyahay qoladii Soomaaliya, waar kala tagnaye, dee sheegsheegeen hadhan. Marka Soomaaliya maxaan kula kaftamaa? Kala dal baanu nahay imika.
Xataa Jabuuti odaygu waa suuxsanyay baa layidhi, ama ha suuxsan ama ha dhinto. Kii dhimanaya, kii suuxsanaya, kii diyaarad raacaya, annagu madaxweyne aanu leenahay. Madaxweyne annagu waa kaasunba annaga noo iimaama. Kaa Muuse Bixin la yidhaahdo baa annaga noo iimaama. Hadduu naarta na geynayo iyo hadduu jannada na geynayo iyo hadduu Soomaali nagu darayo iyo haddaan nagu darayn iyo hadduu naga soo celinayo iyo hadduu isagu nahaysanayo, kaas waay mandatekiisa buu joogaa. Laakiin annagu shuruudba shacbiga markaanu nahay shuruud baanu la gallayo. Waxay ahayd dalka Somaliland ka dhabay riyadii ay qabeen ee ahayd inay dal noqdaan. Dal waa ahaayeen, wixii ay kala soo noqdeen ee u dagaalantay. War waa fulinaya buui, wuu ku dhaarto, kitaab buu gacanta saaray. Wallaahi buu yidhi, waxaad ahaydeen baan idinka dhigaya. Waxaad ahaydeen maxaynu ahayn? Dal baynu ahayn 60kii, waan soo celinaya. Hadda dagaalkiisii mujaahidnimadiisii halkaasoo dhigay. War waxaad doonaysaan baan halkaa bannaanka soo dhigaya. Waa kaa soo dhigay. Kuwii Muuse caayi jirow ee cudurka Muusaawi ku dhacow, kuwii ku caayay reernimada ku caayayow, kuwii meelaha kala gelayow, kuwii habalaawalnimo ku caayayow, waa kaa haddaba dusheedi madaxoodii ka soo saaray. Adeer, dalkaaga dhisa maanta. Muuse maanta wuxuu inoo taagan yahay taallada ugu weyn. Soo Sayid Cabdalla Xasan halkaa loogama dhisin Muqdisho taallada sayidka? Sow Jigjiga loogama dhisin Sayid Cabdalla Xasan? Ceelka Hargeysa madaxweyneha aqoonsiga hadduu Ilaahay maanta kaxaysto, Ilahay cimrikaa u dheereeye, Ilaah Muuse Bixiyaa dilin. Haddii Ilaahay maanta kaxaysto, taallada ugu weyn imka soo diyaarad halkaa inooma saarnaa. Hadduu Ilaahay maanta kaxaysto, dili mama Ilaahay nin ummaddiisa u ducayso, wuxuu doonayay Ilaahay waxa weeye uu u fududeeyey, Ilaahayba dili maayo, waana sii xukumaya. Laakiin hadday tiisa noqoto, taallada ugu weyn baa Hargeysa looga dhisaya madaxweyne ictiraafka. Haye, agmar dee adoo cadhoonaya markaa oo Muuse necbaa ilaa qiyaamaha ku daba taagnaanaya. Kuwii Muuse necbaa ee maagayey ee caayey ee aflagaadaynayey ee reernimo ku maagayey ee wax walba ku lahaa, anaa arag weerar soo aanu meehi. Wallaahi oo bilaahi talaan benedii sheegin, Muuse Bixi weligay kamaan soo horjeesan, shakhsiyanna uman caayin, waayo reerka isaguu yahay baan maagaa oo reer Samatara. Maxaa ku maagaa? Muuse Bixi difaacun baan ku haystay. War Muuse Bixi waa nin ragee, difaaca ayaan ku haystay. Haddaba u fiirso, laakiin Muuse waan iska ilaalin jiray. Sababtaan Muuse waxa weeye aana hawshiisa u gelin waxay ahayd shaqadu ku jiraan ogaa. Waayo markaan anu Muuse aan maagayo, waxay ii dhaantaanu reer Samatar maaga. Wadhada waryaadayn xagee ku maqanti kaarid ku dhacday. Kuwa reer Samatar baa labada liiqaad. Kuwa reer Samatar inaan idhaahdo, war ninkan ictiraafka keenay reer Samatar halkay ku maqanti? Kuwa reer Samatar baa labada liiqaad. Waayo Muuse shaqadu hayaan ogahay. Waayo Muuse maagi maayo. Mar baan de markaan waddanka imaadaan, war Muuse waddanka waa in laga ridaa. Niman baa ila soo waryahay u kaadi bay ku idhahdeen. Ila raggu waa isugu waa tolgu moogta. Isugu war Muuse maxaad ku haysataa? Hays caddeeye baan, hays caddeeye odaygu. Ina cigaabiro odaygu hays caddeeye. Waarukaadu waa is caddaynayaa. De waa ka odaygu is caddeeye, bannaankaa soo istaagay. Xusbigiisa ma aha inuu Ilaahay ogi oo Kulmiye soo odayguma fadhiyo. Wallahi inaana Kulmiye ahayn, laakiin aniga caawale Kulmiyaan ku noqday. Waa ictiraafka day Ilaahay kaa reeba da waa yaa dar raba. Aragweero ictiraafkii ka hadhay waa inkaar weeye. Kulmiye maan ahayn markaa waddankii tegey, waanigii soo noqday. Xitaa Muuse yara maagay oo dabeetana markii dambe leela yimid. Arrimo kalaa jiray oo hoose. Waanigii runtaa sheego, anu waxa maan qarin, anu nin wax qariimayey, waxyaaba badan baa jiray. Laakiin markii ugu dambayse maxaan idhi? War hooy, kaadina hogaaminaya, wallahi guul baa ku gaadhaysaan oo Ilaahay ogi, guul baad ku gaadhaysaan, guul baa ku gaadhaysaan. Tiina caawadi kaa haya oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waad haysaan. Waxaad ku seexanaysaan oo aad ku soo toosaysaan Muuse Bixi inuu yahay madaxweynihii aqoonsiga Somaliland.